Wax sheegaa cunug yariisoo kale aan gabadhii ugu ooyey. Gabadhii oohinteeda iyo xaaladeeda inay la yaabto ayaa waxay tiri, anigu wiilaan xiriir la leeyahay, waxaan diyaar u ahay xiriirkaas inaan burburiyo, adigu xiriir kula suubiyo, laakiin walaalaha ooynin. Waxay tiri, waxaas wax ka jira waa wax hore u jiray, laakiin hadda xilligan aan wada hadlayno diyaar waxaan u ahay inaan xiriirkan halkan ku gooyo. Bliis, waxaan kaa codsanayaa dib dambe ha ii soo wicin, ka fogow noloshayda. Intaas markay dhehaysay, telefoonkii damisay. Waxaa bilowday murug. Waxaan garan waayay meel aan joogay iyo meel aan jiro. Waan soo baxay, waxaan imid jarjiinkii aan farxaddii ku qaadan jirnay, waqtigaan ku qaadan jirnay. Xaqiiq waxaa ah, waxaan maqli jiray ilinta dharka way qoysaa. Fanaanada aan watay waxay wada noqotay biyo. Waxaan celin waayay ilintayda. Meeshaas jarjiinkii waxaan ku gaaray 9 sac oo habeennima. Waxaan awoodi waayey labadeyda moobeel inaan qaato. Waan baxay, waxaan galay qolkaygii. Hurdaba iska daa, xanuun iska daa. Xilligaas marxaladda aan noloshayda ee martay kama sheekeyn kara xataa maantay. Barkinteedii waxay noqotay mid ilin keliya ee qoyaana. Waaga markuu baryay ee aan shaqada aadi jiray, maxaan shaqaadaa? Nin xalay dhan ilinta ay ka qubanaysay ee aan garanaynin xanuunka degdega ah ee u yimid. Subaxii waxaa ii soo garaaceen reerihii ila deganaa, ikoo ii sidaan labadeydii moobeel ee xalay aan ugu soo tagay. Waxaan ka qaatay moobeelkii. Waan xasuustaa, waxaan ku noqday qolkaygii. Ma aado musquul, qolkii waan ka bixi waayay. Waxaan ku jiro qolkii 3 maalin, telefoonadeyda ay dansan yihiin ee wax shaqa aan aadaya ayna jirin. Reerka guriga la deganaa waxay dhaheen, war wiilkii maxaa ku dhacay? Marka guriga aniga qolaan ka deganaa, waxay dhaheen, wiilkii maxaa ku dhacay? Albaabka laysoo garaacay. Xaqiiq waxaa ah, saddexdaas beri waxaa noqday qof 6 bilood xanuunsan oo kale, siduu jirkayga isku bedelay. Waxaan aaminay jacaylka inuu awood leeyahay, xanuun kugu dhaca midka ugu daran inuu yahay markii jacayl dhibaatadiisa ama xanuunkiisa aad dareento. Albaabkii markaan furay, xaaladayda ay arkeen, isku markii waxaa lay geeyey farmashiyo, waxaa layga soo qaaday dhiig. Maxaa dhiig laga soo qaadaa? Xanuunka meesha ka raadinaysin ma yaala ayaa niyadda ka dhahay, ee qalbiga ayaan ka ololaya. Waxaa xaqiiq ah, maalmo kadib waxaan bilaabay inaan shaqadaydii dib ugu noqdo. Waxaan ahay qof bukaan socda. Qof walba uu i dareemaya inaan ahayn qofkii shalay. Qof walba oo ila hadlo waxaa iga soo daadanayso ilinta. Wariyayaashii ila shaqaynayay waxay ii bixiyeen ooyaayey. Waxaa jirta gabadha aan asxaab isku dhownahay. Markay aragtay marxaladda aan ku suganahay, gabadhii waxay tiri, galabta waan israacaynaa. Way kaxaysay, waxay geysay badda oo cidla ah. Waxay tiri, waxa kugu dhacay ii sheeg. Maxaan wax sheegaa? Cunug yariisoo kale aan gabadhii ugu ooyey. Gabadhii oohinteeda iyo xaaladeeda inay la yaabto ayaa waxay tiri, anigu wiilaan xiriir la leeyahay, waxaan diyaar u ahay xiriirkaas inaan burburiyo, adigu xiriir kula suubiyo, laakiin walaalaha ooynin. Waxay ahayd wiil farxad badan, ma garan karo dhibaatadan halkay kaaga timaaday. Xataa gabadhaas lambarkeeda isii, anigaa wacaayo oo xiriirinayo. Wax walba ii sheegtay maana maqlaynin. Xaafadeyda nimid. Waxaan go'aansaday inaan gabadha gabadh la dhalatay aan raadiyo. Qadkaan kala hadlay, waxaan ku dhahay, walaal, sidaad ogeed walaashaan waxaan la lahaa xiriir, waxaan in laba lamaano aada isku faraxsan, laakiin xilligan wallaahi ma garan karo noloshayda sidee tahay. Gabadhi intaas markaan u sheegay way yaab, labadiina maa kala haray? Maxaa dhacay? Wallaahi ma aqaano, laakiin hal maray waxay tiri, xiriirkeenii halkaanuu ku egyahay, sidaan u noolahay ma garan karo, waxaan kuu sheegi karaa keliya inaan murug ku dhex jiro. Gabadhi waxay tiri, anigaa wacaayo, anigaa la hadlaayo, waxaan isku dayayaa inuu xiriirkiina burburin. Muddo yar kadib gabadhii way igu soo noqotay. Waxay tiri, wax walbaan u sheegay, wax walbaan ka dhaadhiciyay. Waxay tiri, ninkaas hadalkiisa iguma soo qaadi kartid, way iga dhammaatay, way iga dhammaatay. Waxaan noqday bukaan, waxaan noqday nin murugaysan, waxaan noqday inaan waxba ahayn, iska socda. Waxaa ka soo wareegatay muddo. Markaan xoogaa dhaawacyadii i gaaray aan isleeyahay way kaasii dhammaanayaan ayaa waxaa dhacay, maalin maalmaha ka mid ah ayaa gabadhii soo baxday. Sidee tahay? Waan fiicnahay hayayaan ku dhahay. Dhaawacii ay ii geysatay miyaa inaan noolahay inaa ogaatay ii soo wacday? Mayay tiri, waxaan rabaa adigoo su'aal i weydiinaynin in xiriirkeenii aan dib u soo celinno, siday kula tahay? Markaa i tiri xiriirkeena inaan dib u soo celiyo ayaan rabaa, say kula tahay? Wixii dhibaato aan maray, dadkii aan ku ooynayay, rafaadkii nolosheeda soo maray waan iloobay. Farxadda inay iga badatay ayay farxaddu ilin iga timaaday. Shalay haddii murug ilin iga imaanaysay, maantay farxad ayay ilin iga timaaday. Waxaan ku dhahay, anigu weligay adigan ku jeclaa, haddana waan ku jeclahay, waana ku faraxsanahay, laakiin ii ballanqaad inaan mar dambe iga tegaynin. Waa balan. Waxay bilowday farxaddii. Waxaan dib ugu noqday jarjiinkii aan ka guuray. Nolosheedii waxay kusoo noqotay mid aad u farxad badan. Xiriirkeenii ayaa dib u dhismay, noloshii quruxda badnayd ayaa ii soo noqotay. Laakiin waxaa mucjiso igu noqotay sidii oo kale markuu xiriirkeenu qurux badnaaday, haddana sidii waxay ii tiri waan kala haraynaa. Waxaan garan waayay gabadhan aan ka dareemayo jacaylka, aan ka dareemayo farxadda, aan ka dareemayo markay iga tagto inay iga maqnaan karin ee ii soo noqonayso, haddana sida ay u joogto ee iska baxayso. Oo waxaan la yaabay, aniguna waan ka maarmi waayay, oo waa qofaan si dhabaa u jeclahay, haddana mar walba dhaawaceeda iyo xanuunkeeda ayaan dareemaa. Waxaa.
Ila yaab noqotay gabadhan siday u joogto hal mar la soo boodayso, muddo markay kaa maqnaata kuu soo noqonayso. Waa fahmi waayey, waa arrin iga weynaatay. Sidaasaan kugula soo xiriiray si asxaabtaada quruxda badan qof walba fikirkiisa aanu ogaado. Waxaan ku dhahay, runtii waa jacayl mucjiso ah oo gabadhi siday kula joogto kaa tagayso oo aad u murgayso, aad u ooynayso, haddana kuu soo laabanayso, halkii farxadda kaaga bilaabanayso. Waxaan weydiiyey, adigu gabadhii sidii weli ma u jeceshahay? Mayuu yidhi, anigu gabadhii sidii shalay aan u jeclaa uma jecli, laakiin waan qofaan shalay jeclaayo, wanaagay ixtiraam waan u hayaa, laakiin jacaylkii shalay aan u qabay, aan u oon jiray, aan u rafaadi jiray, xaqiiq waxaa ahaa maanta uma qabo. Waxaan ku dhahay waa sax, waayo jacaylkaba wuxuu ku yimaadaa wanaagga. Jacaylka wuxuu ku sii bataa naxariista iyo labada qof markii ay wadaagaan farxadda. Mar walba qofka aad jeceshahay haddii uu ku dhaawaco, waxaa xaqiiqa hubaala inuu jacaylkaaga naaqusaayo, waayo jacaylka sidiisaba kalsoonida iyo daacadda iyo farxadda ayaa ziyaadiya. Anigu haddii aan fiiriyey, waxaa xaqiiq ah inay gabadhaa ku jeceshahay, laakiin dhibaato haysato inay jirto. Anigu fikir ahaan waxaan ku siinayaa marka, hadday gabadhaas kugu soo noqoto oo ay kuu imaato, ay ku dhahdo xiriirkaaga ayaan rabaa, hal mid ayaad ku guulaysanaysaa oo ah waxaad ku tiraahdaa, anigu laba maraad horey ii dhaawacday, haddii aad diyaar u tahay inaan reerkaaga beriba u imaado oo kaa soo doonto, waxaan u ahay diyaar xiriirkaaga. Laakiin haddii aad mar walba inaad ii soo noqoto, i dhaawacdeed, aad baxdid, anigu waa dhibaatadayda. Waan ku jeclahay, waa xaqiiq, waa kugu faraxsanahay, waa xaqiiq, laakiin waxaan rabaa haddii aad ii soo noqotay oo dhab ay kaa tahay, si aad ii dhaawicin, diyaar waxaan waa inaan reerkaaga kaa doonto. Diyaar ma u tahay? Haddii ay haa ku dhahdo, ka doono oo way ku jeceshahay, adigoo la nool oo xaaskaaga ay tahay, daawey oo dabiib dhibaatadii gaartay. Haddii ay ku dhahdo mayane, waxaa dhahdaa, walaal, anigu ma noqon karo qof mar walba qalbigiisa la dhaawacayo, iga raali noqo walaal. Jacaylka sidiisaba wuxuu ku qurux badan yahay labada qof inay si wadajir ah u ilaalsadaan. Mar walba ani keligay ma ilaalin karo, laakiin haddaad diyaar u tahay inaan ku guursado, reerkaagan kaasoo doonana, xaaskaygaa noqonaysa. Diyaar haddaa u tahay, welcome. Laakiin haddii aad mar walba inaa iga tagtaa rabto, dhaawac mar walba qalbigayga soo gaaro, anigu diyaaru mihi. Anigu tala ahaan intaasaan ku siinaya, laakiin asxaabteeda quruxda badan, qiimaha badan, ee runtii talooyinkooda aadka u qiimaha badan, ee mar walba qoraaladooda aan aqriyay midka midka kale uu kasii macaan yahay, ka naxariis badan yahay, ayaan leeyahay asxaabta idinka ayaa maaragtay wariyahan talo siinaya. Anigu waxaan siiya talo in gabadhaas uu dhaho markay usoo noqoto, haddaa guur diyaar u tahay reerkaaga, haddii aad guur diyaar u ahayn, qalbiga ha iga dhaawicin walaal, iga raali noqo. Idinkuna taladiina waa muhiim oo waa midda aan ku dhisannahay. Asxaab badan oo ila soo xiriirtay oo talooyin aa siiseen oo maanta nolosha shalay ay ku jireen mid ka wanaagsan ku jiro ayaa runtii jiro. Waad ku mahadsantihiin sida quruxda badan mar walba fikradihiina quruxda badan aa u dhiibtaan. Haddii aad nagu cusub tahay oo maanta aad tahay booqashaada ugu horeeyay, fadlan subscribe noo saar, noona share garey si asxaab adiga oo kale u qurux badan aan u helno. Haddii aad noola joogtay, waxaan ku hayaa abaal aan la soo koobi karin. Meel walbo iyo darajo walba aan gaarno, adigaa sabab u ah. Waxaa tahay walaal qiimo badan, waxaa tihiin asxaab qurux badan. Waxaan idiin hayaa abaal, like-giina iyo share garayntiinana waa muhiim. Ha guulaysta jacaylka, ha noolaado jacaylka, aan ku wada noolaano farxad.